Garbihii saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kala dhuumanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Maalinba koox ayaa u tegaya mucaaradka diidan habka doorashada uu u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama filaan ayay shacabka ku noqotay kadib markii maanta xarunta xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu soo dhoweeyey guddoomiyaashii gobolka Banaadir ee muddo lasoo shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ahaa, waa Yuusuf Madaale iyo weliba guddoomiye Amiir. Arrintan ayaa noqotay mid la yaab ku noqotay taageerayaasha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono halka ay ku dambeeyaan kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isxulufaysan jirtay, siyaasaddana dhinac uga soo wada jeeday. Ma taqaanaa sababta ay saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay uga fogaanayaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ballamo ayaa looga baxay? Ma waxay arkeen odagu inuu arrimo fashil ah faraha kula jiro? Yuusuf Madaale waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabayaa safiir, arrintaasi waa diiday. Waxaa la yidhi sidoo kale waxaan ku siinaynaa wakiil ama la taliye, la taliye madaxweyne ayaan kuu magacaabaynaa, waa uu diiday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ninkii la yidhaahdo Amiirna waxaa la yidhi waxaa lagu magacaabayaa safiir, waa ka biyo diiday. Maxay tahay sababta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihii u dhowaa ee madaxweynaha saaxiibka la ahaa in wakhtigan ay u banneeyaan saaxada siyaasadda? Wax badan oo qarsoon ayaan daaha ka rogi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo ka dhici doona maanta. Wixii ka dambeeya shirka wakhtigiisa, qaabka uu noqonayo waanu ka hadli karnaa, maxaa yeelay waa uu soo dhammaaday qorshihii qabanqaabada shirka, guddigiina waa la diyaariyey. Dhammaan siyaasiyiintuna waxay ku qulquli doonaan magaalada Kismaayo. Aaway codsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Kenya ka codsaday in la baajiyo shirkaas? Sidee buu ku fashilmay? Sootuu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha Etoobiya iyo Kenya adigay ku garab istaagayaan, shirkaasna waa fashilinayaan. Maxaa dhacay? Maanta khudbadiisii waxaa laga dareemayey in madaxweynaha si uun uu u niya jabsanaa. Sidoo kale dadku waxay arkayeen duruufo madaxweynaha wejigiisa ka muuqday, taasoo inta badan dadka arrimaha siyaasadda indha indheeya u dhunduleela ay ku fasireen in xaalka rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caga badan uunan ku taagnayn. Dhammaan maamul goboleedyada isaga ku siyaasadda ah ee 48-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku shirayay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugayaan doorashada uu rabo in lagu dhawaaqo laguna dhaqaaqo, haddii kale ayaga la fasaxo oo ay doorasho qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa 15-ka bisha inta aan la gaarin inuu fasaxo maamul goboleedyada aan weli doorashada qabsan ama inuu doorashada uu rabo ku dhaqaaqo. Waa la diiday. 15-ka Disembar wax ka dambeeya in layska sugo doorasho aan la ogeyn waqtigay dhacayso iyo go'aan aanan lagu dhaqaaqi karin, rajo ku nool in la noqdo, way diideen garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ku haray. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen cadaadis bay saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya taariikh ahaan wuxuu ku aadan yahay bartamaha bishan aynu ku jirno. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isla markiiba doorashada uu guda galo, cabsida uu iska daayo, doorashada uu rabana uu ku dhaqaaqo, dalku siduu doonaba ha noqdee? Waxaan isweydiin doonaa su'aalo badan oo arrinta hoganaya ood barnaamijka ku daawan doonto, kuguna soo gudbi doona hadduu Alla idmo. Maanta ayaa magaalada Muqdisho looga yeeray madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari oo uu madaxweynuhu caleemasaarkiisa tegin. Firdhiye Muqdisho tegay. Ujeedadu waa codsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid oo Firdhiye loogu yeeray. Macaleemasaarkiibaa soo dhow, madana kale iyo howlo kale loogu yeeray? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, si aad barnaamijyadeeda ula socoto, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadii maalinba maalinta ka dambaysa waxay u kala dhuumanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan habsami socodka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Kooxda madaxweynaha Qaar way isqarinayaan, qaarna bannaanka ayay iskeeneen. Qaar baa isqarinayo ilaa iyo hadda le hanala qariyo madaxweynaha, rajo yaraan ka leenahay, rajadeenna markay kasoo dhammaato ama danaheena yar ee madaxweynaha nooga dhiman markaan kasoo dhammaysano, annagaa dhabarka ka tuuganayna eena aamina. Waa wasiiro, waa wasiiru dowlayaal, waa howlwadeennada gaarka ah ee madaxweynaha, waa halbowlaha xisbiga madaxweynaha. Gebigood waxay siyaasiyiinta mucaaradka garabka samata bixinta iyo garabka Farmaajo u sheegeen in yar inay u dhiman tahay, ayaguna ay fulinayaan dhammaan awaamiirta mucaaradka. Annagaa dhabar jibinayna, annagaa dhulka la jarayna odaga, fursad hanala siiyo, laakiin annagu waxaan ka mid nahay siyaasiyiinta mucaaradka. Waa wasiir, waa wasiiru dowle, waa shaqaale madaxtooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka uu ku tashanayo horta waxay u badan yihiin dad u qarsoon oo isqarinaya oo aan ku qanacsanayn qaabka uu doorashada u wado madaxweyne Xasan Sheekh. Isma laha saaxiibadiiba saaxiibadiisa kasoo horjeedo, isma laha dadka uu ku tashanayo ayaa diidan doorashada uu rabo, isma laha madaxweynaha. Laakiin berri markay xaaladdu kululaato, waxaan u malaynayaa inuu ka arki doono mucaarad xafiiskiisa gudihiisa. Waxaan hubaa xafiisyada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamankaba waxaa ku sugan oo golaha wasiirada ku jira oo xubnaha baarlamanka ka mida oo hadda xisbiga madaxweynaha taabacsan, laakiin khiyaano wata oo u gamban oo madaxweynaha berrito xaaladdu marka ay ka cuslaato ama markii la arko inuu Xasan Sheekh god kusii dhacayo sii dhammaystiri doona. Waana mowqif cad waaye. Nimankan mucaaradka ama siyaasiga mar kastaba wuxuu ka fekeraa halka ay daadka uu u socdo, halkay xaaladdu ku socoto. Haddii uu arko inuu madaxweynaha iyo siyaasadiisuna aynan shaqaynayn, wuxuu qaadanayaa go'aan. Go'aankaasi muxuu yahay? Meesha u roon ayuu aadayaa. Haddaba maadaama ay isqariyeen qaybo ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo aanan bannaanka aynan iskeenin, ayaa maanta shaashaddu waxay qabatay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, saaxiibka gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Yuusuf Madaale. Yuusuf Madaale waxaa la socday guddoomiyihii hore ee isna gobolka Banaadir soo maray, garbaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a, ninkii Amiir la dhihi jiray madaxa ka xeernaa. Labadooduba madaxtooyadu aad bay uga naxday, sababtoo ah lagama filayn Yuusuf Madaale oo wax walba miiska loo soo saaray, wax walba loo ballanqaadoo la yidhi xilkaas iyo xilkaa iyo xilkaa midaa doonto dooro. Madaale wuxuu qaatay intay goori goor tahay inuu ka dego tareenka madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu booqday xisbiga, ku biiray tiimka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Mar alla iyo markay madaxtooyada aragtay Yuusuf Madaale iyo Amiir oo wada socda oo garabka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u tegay, waa la kala shakiyey madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh cid uu aaminayo xilligan maba jirtaba. Haddiiba Yuusuf Madaale iyo Amiir ay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kooxdiisa ku biireen, yaa la aaminaya? Cidna. Qof dambe oo laysku hadlaya ma jirto. Ilal xogogaala waxay sheegayaan in sababta keentay inuu Yuusuf Madaale diido xilalkii loo soo bandhigay kow ay tahay madaxweynaha inuu yahay madaxweyne aan ballan lahayn oo dibindaabyo badan. Yuusuf Madaale waxaa laga ballan qaaday xisbiga markii la dhisayey, markii madaxweynaha dib loo soo dooranayey, inuu noqon doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, tan iyo intuu madaxtooyada jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khiyaana loola yimid, waxaa la yidhi waa lagu sharaxayaa doorashada qof iyo cod markii la gaaro adaan guddoomiye kaa dhigaynaa, Amiir ayaan hadda u dhiibaynaa inta laga gaarayo xisbiga dhismihiisa iyo doorashada aanu rabno. Wuu aaminay, lacagihii mushaarkaa laga jaray marka koowaad. Isagoo sidoo kale rajo ku nool ah ayaa booskii uu isagu lahaa waxaa la keensaday Munga, iyadoo aan waxba loo la ogeysiin ayaa la yidhi musharaxa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee guddoomiyaha gobolka waa Munga. Kadibna lama wicin, wax kale oo siyaasada ayadoo loo bandhigin ayuu markii ugu horreysay damcay inuu shir jaraa'id qabto. Shirkii jaraa'id ayaa la isku dayay in laga hor istaago. Yuusuf Madaale arrintii waa uu diiday. Wuxuu ku dhiiraday inuu shirkii jaraa'id qabto, caddeeyo cadaalad darrada ka jirta xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh. Waa loo yeeray kadib, waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha, meeshaa rabta ka dooro. Waxaan ku siinaynaa safiir, meeshaa rabta ka dooro. Haddaad doontana Mungaa baan kugu bedelaynaaye mar uu naga aamuso.
Booska Mungaab qaado, la taliyo qaado, safiir qaado. Wuxuu yidhi madaxweyne, xil aan diyaar u ahayn haba yaraatee ma jirto. Soo khilaafeen, wuxuuna qaatay go'aan ah inta barasho uu Xasan Sheekh bartay ayaa igu filan uu taagan yahay. Xisbiga Himilo Qaran uu ku biiray. Waxa laga cararayo number one waa madaxweyne aan ballan lahayn oo aan weji ka lahayn siyaasiyiinta saaxiibadii, markuu danta uu leeyahay kaa gaarana dhabarka kaa tooganaya. Qof kastana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u diyaara inuu ka fogaado. Maxaa yeele madaxweynaha haddaad aaminto adoo ku tashanaya ayuu berrito dhabarka kaa tooganaya. Haddaad istiraahdo madaxweynaha hawl walba asagaad ka helaysaayo ku agdhimo, marka ugu dambaysa adigoo kugu kaarta baxaya. Walaa Xamse weji uma hayo, walaa wasiirka 24-ka saac weerara siyaasiyiinta mucaaradka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi weji uma hayo, golo wasiiro ixtiraamaya ma jiro. Odayga kursigaasaa u dana. Hadduu maanta ka dhex arko kursigaasi inuu adiga ku bahdilo, wax isxaana oo uu ku samaynayo haba yaraatee ma jiro. Waa laga yaacay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ii xaqiijiyeen siyaasiyiinta mucaaradka in xarumaha Muqdisho samata bixinta iyo garabka madaxweyne Farmaajo ay ku qulqulayaan saaxiibadii Xasan Sheekh kuwoodii lafdhabarka ah. Khudbadiisaan maanta arkaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo isla quman, inkastoo wejigiisa laga dareemayay in aynan waxba isugu toosnayn, oo madaxweynuhu dee qof walba wejiga ayaa laga akhristaayo, body language wax la yidhahdaa jira. Madaxweynaha duruufo badanaa ka muuqday, dhafar badanaa ka muuqday, wejigiisu ma ahayn wejigii hore ee lagu yaqiinay. Khudbadihiisu marba qayb ayay ka ciladaysnaayeen oo khudbado toosanoo nin wax isugu toosan yihiin uu khudbeeyo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ma ahayn. Marka meeshaas waxaa ka cad odayga welwel ballaaran baa haya, sababtoo ah isla maanta waxaa soo gaaray, ogaaday, markhaati uu ka noqday in la qabanqaabinayo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu muddo dheer madaxweynaha uu geed dheer iyo geed gaaban u koray si uu shirkaas u fashili lahaa, si uu shirkaas u fashili lahaa. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya uu kaga dacwooday, wuxuu islahaa culays bay saari doonaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya madaxweyne Axmed Madoobe, shirkaasna ma qabsoomayo. Laakiin maanta ayuu Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in shirkaasi uu qabsoomi doono, guddigii qabanqaabada la diyaariyey, marti sharaftu meeshay degi lahaayeen la diyaariyey, magaalada amnigeedii 100% la sugayo, isla markaana meel walba lagu xardhay sawirada siyaasiyiinta samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland oo dhammaantoodba tegi doona magaalada Kismaayo. Kismaayo waxa ay hagi doontaa nidaamka doorasho ee dalka. Kismaayo waxay noqon doontaa magaalada dalka khatarta maraya laga badbaadiyo. Kismaayo taariikhay dhigi doontaa bishan Disembar. Waa meesha lagu soo afjari doono dowladnimadii u ekaatay kambani Xasan Sheekh uu leeyahay, dowladnimadii laga dhigay qof jeebkii wax lagu ritay oo aanan haba yaraatee loo eegayn qarannimo, dowladnimo, Soomaalinimo iyo weliba nidaam wadajira. Kismaayo waxay noqon doontaa Disembar samata bixiye magaaladaasi laga badbaadiyo gacanta kooxda Damu Jadiid oo isku bedeshay dhulboob, musuq maasuq, qabyaalad, eex. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dowladihii Kenya iyo Etoobiya ay Axmed Madoobe la safteen, waddo kale uu maro uu maanta uu shirkaasi ku fashili karo ma jirto. Marka hore wuxuu islahaa maalinta shirka uu dhacayo in lagu aadiyo safarka caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Cabduqaadir Firdhiye, laakiin maanta ayuu Muqdisho uga yeeray. Lama oga waxyaabaha uu madaxweynuhu kala hadli doono madaxweyne Firdhiye, laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu aqbalay inuu Muqdisho tago, kadibna uu la fariisto madaxweynihii caleemasaarkiisa shuruud ku xiray. Inuu la fariisto ayuu qaatay go'aan. Wafdiga Firdhiye Muqdisho markay tagaan, kolley madaxweyne is arki doonaan. Laba arrimood Firdhiye ay hor taallaa: inuu gobonnimo iyo geesinimo uu qaato, uu yidhahdo, "Madaxweyne, wax alle iyo wixii aad Waqooyi Bari ka leedahay meeshan ii dhig, caleemasaarkayga ma imaanaysaa?" Madaxweynuhu maanta god ayuu reer Waqooyi Bari ugu jiraa. Fursad ballaaran ayuu Fadhiya maanta haystaa. Waa jilicsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda, waa madaxweyne dhinac kastaba culays ka haysto. Haddii madaxweynaha maanta laga faa'iidaysan, maalin uu maanta ka jilcan yahay ma jirayso. Dan kasta uu ka leeyahay Waqooyi Bari waa in laga hormariyaa caleemasaarka Laascaanood oo la hordhigaa oo la yidhahdo, "Madaxweyne, dan miyaad naga leedahay Ilaa Muqdisho loogu yeeray Firdhiye, inuu Firdhiye yidhahdo: "Dan maad iga leedahaa? Ma u baahantaa Waqooyi Bari? Haa, culays kastoo ku saaran annagu dee shafkaan u dhiganaynaa, waa kuu dagaalamaynaa, laakiin caleemasaarkeenna maxaad u imaan laadahay?" Maanta laga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan qabaa in la cadaadiyo, runta la sheego, weliba aan waxba laga qarin. Waa foorjaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa jilicsan yahay, waa meesha keliya uu isku dhaqi karo oo maanta garabka heli karo waa magaalada Laascaanood. Maxaa yeele Kismaayo waxaa isugu tegaya dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, Hawiye leh, Daarood leh. Haddii loo kala kiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood maalinta, waxaa la dareemayaa inay noqon doonto fariin uu kaga jawaabayo shirka Kismaayo. Marka maanta Waqooyi Bari.